Hadduu Farmaajo ay la gafaan xabadda oo sii noolaado, nin program u diyaarsan yahay. Kuwaan program ma wataan, Farmaajo program ma wataan. Ciidankan oo Egypt maxay u timid oo diyaaraddan Djibouti le u tegaysaa? Cabdiraxmaan Shukur ninka weerara waa, baarlamaankana ninka weerara waa. Waxaa la socdo nimankii ninka weerara waa nimanka Dhulbaantaha waa Xijaar iyo waa Soomaaliya dhan ninka haysta waa security Interpolna ahaa. Reer Gooja Cadde ma ka badbaadaysiin, maxaa yeelay waa wadnihiina, waa gogashiina waa. Marka ayaga la heshiisiin, nimankaana la joojiyey Zeelac weerarka ku socda oo MOU-gan beenta oo la qoray. Berberana waxaan ku garantiireynaa inaan la qaadeen, maxaa yeelay Germany, maxaa la yihahdaa, Ruush iyo nimanka la yidhaahdo Ingiriis maxay u qaadeen embargada, maxay u cafiyeen deenta? Berbere waayo, Berbere shanta Security Councilka shimbir inay ag tagto ma ogolo. Labadii ku jabtaa ka sii daran, labadaas waa labada embargada qaatay markay arkeen MOU-ga iyo qaladka socda iyo heshiiskii lasoo galay. Soomaaliya waxay u socotay meel, waa la leexiyey, dhinac kalea loo leexiyey. Etoobiya meel u socoto waa la leexiyey, Kenya meel u socoto waa la leexiyey. Sida loo leexiyey Masar iyo kullina, maxaa loo wada socdaa waddankan? Khayraadka waay.
Khayraadka la kala.
Ha, maxaa Ruush saddex jeer loo jebiyey? Napoleone Bonaparte, Talyaani iyo Faransiis ahayn. Waxaa kaloo jebiyey German iyo Talyaani, Mussolini. Mar saddexaad waxaa jebiyey Gorbachev, Reaganaa jebiyey, wuu isdhiibay Gorbachev, Yahuud u ahaa. Yeltsin waxaa weeye xabadaaba lagu garaacay. Putin marka muxuu suubiyey? Ayatullahi uu suubiyey, the fourth theory. Ganacsato isku keenay toddobada republic islaamka ah oo Ciraaq jebisay, waxaa weeye Genghis Khan waay. Toddoba republic islaam oo haystaa waxay dhaheen noo qora dastuurka. Marka waxay suubsadeen ciidan iyo cusub oo Ruushii kulli inaan la deynayn waa ogyihiin. Khayraadkii labaad oo koowaad waay Ukraine, annaga khayraadka labaadana annagana lama deynayo, laakiin maxaan ku joogsanaa? Adduunka wuxuuna siiyey odayaasheenii waxay ka dhaadhiciyeen in oo Soomaaliya ay tahay wadan iyo dadka ugu fiican adduunka. Dad waxaa weye isku language ah, isku aabiyo, isku hooyo ah, isku isir ah, isku diin ah. Marka dadkaas lama kala qaybin karo. Marka annaga ka leexana jidkeena. Waxaa la rabaa aqoon-yahankii loo yeero, national convention la qoro, waxa xeerkii Soomaaliya, kabacdi dastuurka lagu dhaqmaayo kii 60-ka intii la fiiriyo kan maanta iyo khayraadkan sida loo difaaci lahaa dekedahan inaan qorno, sida qof walba qofka kale wax ugu tari lahaa.
Inagoo kusoo dhawaanayna gabagabadii wareysigeena, aadna kuugu mahad celinayna. Markaad isku soo wada duubto xaaladaha qallafsan ee ka jira geeska iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya, sidee looga badbaadi karaa xaaladahan qallafsan ee ka jira geeska Soomaaliya? Sidee uga badbaadi kartaa?
In Madaxweyne Xasan Sheekh iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka aqalka sare iyo ciidamada hogaamadooda iyo odayaasha dhaqanka, culamaa diinka, dhalinyarada iyo diasporada oo hadda laba shir loo qabanayo, midka hadda Qatar iyo midka London oo Agost 24-teeda la qabanayo, in la fahmo in jidkii aan annaga qorana ka leexan si jidkii loogu soo celin karaa. Doorasho ku yimid Xasan Sheekh, doorasho la aadaa. Hubkan oo Wagardhac ay qabatay oo xuduudda haysato, hubkii kalena saddex baabuurna waa soo socotaa, hub ka badanna wuu ku jiraa baqaarada soo socda. Hubkaana aan meel iskaga xirna kulligiisba. Maaha hub ciidan maaha, waa hub assassination waay.
Howlo gaaraa lagu fulinaya.
Ha, waxaa weliba wuxuu u gudbaa wadamo kale. Wadamadaas markaa disho waa kugu soo duulayaan madaxdooda. Waa kuu sheegay guutada First Division California oo Soomaaliya isla nimid, shan nin kaliya ka haysatay geedka toogashada. Waana ilaalinaa, waa xirnaa, baqaaraan kaga xirnaa. Asagana si gooni aan u furnaa, xataa naagii carruur ma laha. Nimanka aan barna geedkan toogashada masiibo waay, ma garatay? Nimankii soo gatayna qalad ay ahaayeen. Bistooladaha silencerkana 800 yaa haraya waay. Soomaaliya ma u socdo, wadamo kalena waa ku baaba'ayaan. Dadkaas aabaabiis madaxdooda waa ku tashanayaan, waa nagu soo duulayaan. Marka waxaana la gelinaa 100 sano oo dagaal ah. Ciidan oo hub uu leeyahay ma saraakiisha waa isku baaba'ayaan, bistoolada looma gado. Waxayna ka bilaabatay Saadiq John iyo Ismaaciil Mageele ka badatay. Cali Cabdalla Saalax muxuu u burburay? Dubkuu gadi jiray, waa la dilay, waa aragtay, Khadra dishay. Saas waa ka YouTube-ku ku jiraa, xabadda loogu dhuftay. Soomaaliyana wuu labaay. Kabacdi waxaa yimid ninka la yidhaahdo Ismaaciil Mageelaa la wareegay, badda cas uu fadhiyaa, Yamantii wasiiradiisa ku jiraan. Hubkii uu gadi jiray shatiyaashii waxaa la siiyey Ismaaciil Mageele.
Ismaaciil baa gada hadda.
Ha, badda cas waano, badda cas hubkiyaa mara sooma. Burcabadeedka maxuu Ingiriis iyo Talyaani u suubinayaan iyo Yurub iyo Maraykan? Burcabadeedka waa la suubiyey. Hubka meeshaas maraya in la ogaado meeqa markaba South Sudan u socdaa la qabtay, Hobyo lagu qabtay oo lacag la bixinayo. Ingiriis inuu ogaado rabaa hubka meesha u socdo. Maxaa yeele boqortooyada maa lagu dilaa, Maraykana lagu dilaa, security-ga haystaan. Dagaalkii labaad ayagaa adkaaday. Badda cas waxa lagu kala gadanaya inay ogaadaan waa baddaaba lagu kala gadanaya hubka. Meeshii waa Baabulmanda baa la yidhahdaa weligiis, waa ilaa fircooniinta hubkaa lagu kala gadanaya. Marka waxaa la rabaa Ismaaciil Mageele. Marka muxuu suubiyey? Sheekh Shariif oo hub siiyey, hubkii beyska lagu dilay ninka Iiraanka marka lagu dilay Ciraaq, intelligencega ahaa, beyska Maraykanka la galaa xasuusta. Diyaaradii Maraykanka la gubay 11 nin ganacsadana waa la dilay. Qoryihii waa la baaray, Ismaaciil Mageele ka yimaadeen. Booliiska wuxuu siiyey Soomaaliya oo markaasaa la ogaaday arrinta inay ay fududeen Ismaaciil Mageele. Ma fahamte? Saadiq John oo hubka usoo dhiibay, Farmaajaa lagu dumiyey haddaa xasuusta. Cabdiraxmaan Shakuur ninka weerar isagoo ahaa. Historyga booliiska ma soo maray Saadiq John? May soo generaal ku noqdo. Cabdiraxmaan Shakuur ninka weerara waay, baarlamaankana ninka weerara waay.
Saadiq John.
Ha, muxuu Ismaaciil Geelle oo u qaatay? Qorshuu ka leeyahay sooma? Ciidankan oo Egypt maxay u timid oo diyaaraddan Jabuuti le u tegaysaa?
Laakiin arrinta Saadiq John hadda waxaad dhahday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraraad dhahday.
Labistooleynka ninka ugu horreeya keena waay. Ha,
Xilligaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka tirsanaa tiimkii mucaaradka ahaa
oo civil society ah, nin hub haystana.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda doorashadii 2022 ku guuleystay, darajadii waa loo soo celiyey. Ma isagoo siyaasi Soomaaliyeed weeraray, dad Soomaaliyeed guri ku laayay, ayaa darajo ciidan dib loogu celiyey?
Booliis waay, booliis dad ma weeraro, shacabka wuu ilaaliyaa iyo maxkamadaha.
Haye.
Jenaraal Ciididaa 17 sano booliis ahaa, inta militariga markaa noqoto waa gooni, laakiin booliis wuxuu ilaaliyaa madaniga, dowladnimada lagu sheegaa booliiska waay.
Saadiq muxuu ku weeraray bulshada?
Waa khatar waay, waa waxyaabaha ku qaldan yahay waay. Badbaado qaran asaga ahaa. Maxaan ku joojiyey? Farmaajo ma dili kartinaya, doorasho ku yimid, doorasho ku baxa. Hadduu Farmaajo ay la gafaan xabadda oo sii noolaado, waxaa loogu dari lahaa laba jeer kale inuu sii raayo, wuuna ka takhalusi lahaa kulligood. Maxaa yeelay nin ka soo shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda waay Maxamed Siyaad Barre, nin program u diyaarsan yahay. Kuwan program ma wataan, Farmaajo program u wataa mar kasta.
Muxuu yahay weerargaraanka Farmaajo?
Wuxuu ku soo dhistay meesha, maxaa la yidhahdaa, markuu ahaa degmada New York ku soo dhistay, wuuna qoray, wuu qortay, asaa sheegtay, tiisiisuu ku qortay: boqortooyaa noo yar, boqortooya inaan soo ceshtaa rabaa yiri. Wuxuu rumaysan yahan waa suubina.
Marka nidaamkii maxaa Siyaad Barre soo celinaya miyaad leedahay?
Maya, nidaam ka xoog badan.
Nidaam kaa ka sii xoog badan buu soo celinaya.
Ha, ma fahamtay? Way arkeen badbaado qaran Hobyo lagu shiray Galaal, nin fudud maaha, intelligencega dhan ninka xukumo waa Soomaaliya, sahanka wasaaradda gaashaandhigga intelligencega dhan hoos timaadaa. Maraykanka waa Pentagonka, Galaal waa Pentagonka. Maxaa loo dilay? Ma is weydiisa adiga? Nin fudud maahan Galaal la dili karo. Etoobiya way timid, dharkiisay rartay. Kenya waxay ka ereysay, Qatar waa laga soo eriyey. Maxaa yeelay nin wax badan og waay. Wasiirka arrimaha gudaha marka ah int Faransan tegey, Monaco laigu yeeray, janamo 15 generaal, Generaal Galaal ka xigsado wixii lafihii wax alaale Etoobiya ay diiday. Boqorku markuu soo laabtay lagu duugo, intaa lagu duugo soos ninkii rara waa diyaaradihii generaaladii Suudaan ay yimaadeen. Galaal feelashiisa lama geli karo, maxaa yeelay Soomaaliya u tababaratay sahanka iyo guddoomiyihii guud oo ciidamada u ahaa xagga sahanka intelligence, military intelligence la yirahdaa. Midaan nise iyo waa yaryar yihiin, waxaa xukuma military intelligence, J5 J6 aa Maraykanka la yirahdaa, Pentagonka iyaga ugu sarreeya. Marka labada sar la gubay Maraykanka executive order oo qoray, hay'ado badan oo suubiyey, home security kan kulli waxaa la iska ilaalinaa hay'adaha Maraykanka oo ganacsatada leeyihiin. CIA Zimbabwe waxay fadhidaa, Kenya iyo Djibouti CIA la yirahdaa. Cabdirashiid dish iyada dish Maraykanka waxay dishay isla mar isla dishay Cabdirashiid ninka la yiraahdo Kennedy, ma garat? Maxaa yeelay way wada hadleen, siray labadooda isku gudbiyeen.
Saasaa loo dilay.
Ha, saasaa loo dilay. Waxaa la dilay walaalkiis Robert, nin Jordanian soo tartamaya, sida hadda la rabay in loo dilo ninkan Biden. Biden maxaan ka wadaa? Trump. Ha, Trump waa dilayaan, taas boorta masiibinta waa kursiga hadduu raaya xataa waa dilayaan. Khilaafka marka Reagan ay qabsato waad ogeyd. Kibaki maxaa loo dilay? Ii sheeg. Kibaki iyo Maxamuud Khaliif.
Adduunka ma dhisi kartiin la yidhi, Soomaali dowladdu ma dhisi kartiin, kuwaana dowladdu ma dhisi kartiin. Magaciisa maxaa la yidhahdaa? Garank waa la dilay.
Marka xukun baa la isku wada dilaya.
Iyo stability iyo khayraadkan dhulka ku jiro, shirkadihii markay rabaanay la baxayeen, waa hore ayagaa baartay, laakiin ma rabaan shirkadaha. Marka waxaa la diil garayn karo sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Jilaan Caydiid. Texasay tageen, mayay dheheen 87 alaabta dhulkay ku hoos jireen. Seedigay Cabdirasaaqa ahaa, Cabdirasaaq wuxuu ahaa wasiirka macdantii biyaha. Laakiin markaad tirahda Turkiga kaala hubi ii bixi ceelka, oo reer waqooyi dhahan Zeelac laba shidaal, laba ceelaa ku yaala shidaal, labadaas ceelna waa la xaraasha marka la qabsado. Fiiri, dagaalka ma aha Somaliland, dagaalka laba ceelaa waxay ku yaalaan Zeelac.
Dagaalku waa labada ceel.
Ha, marka waxaa la hadlay ugaaskaa la hadlay Cabdirashiid, waa isla shaqaynuna.
Haye.
Fiiri, waxaa lala hadlay ninka la yidhaahdo dowladda Itoobiya, ugaaska oo hal naloo qabtaa la yidhi, wuu isoo wacay, ma lagu taaban karaayo. Janaan Ciidiid meesha janan ku qaato waa idin ilaalina. Salbalaara ka tirsanaydeen, waa Professor Samatariya, waa Abiib isku galaasaana, Abiibka inta joogo.
Isku kalaas ahayd.
Ha, Talyaani waa kiniisadaana na barto wax. Colombo way dileen baadarigi, waa dileen Colombo. Xamar dhinacan haddaa ay tahay qabuuro waay baadarigii dhawaa oo wax na baraay. Cabdullaahi Cusuble wasiirkii waxbarashada waay, Hirshabelle madaxweyneed isgulaasaana, Maxamed Cali America safiirkii, kulligeen isgulaasana.
Haye.
Abiib dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo boqorka Qatarna ila ilaaliyo oo Isaaqa, lixdeenaas isgulaasana, kulligeen madaxana waa wadankaana wada shaqaynayna, xoog badana ogna sida anigu oga. Cabdullaahi Cusuble waraysi ka qaado, Abiibkaas ka qaado, waa ninka oo dowladda Itoobiya saaray Alheeg. Fiiri, Janaan Cididaa baray, maxaa la yidhahdaa, master iyo bachelor waxaa weye India waay. Janaan Cidiid diinku ka dhigo uu siiyey lacagta uu ku baxay Canada. Jaamacadii Ingiriis maxay u siinayaan? Idinka waa laydin diiday, maxaa yeele maamadaa diideen inay meesha ku dhasho. Uma diidin colaad aa u qabtiin maamada, karaamada iyo xeeraa leediin. Qof ajnabi ma u ogolid meesha inuu ku dhasho. Maaha boqorad waxaa ka wadiin, waa karaamadan cirka iyo dhulkan wax sir idinka leedihin, waa xeerkiina hoose, waa mid idinka sheegaya bareska, mid idinka sheegaya magarata. Boqoradda gabadheeda 8 biloodaa diideen inay meesha ku dhasho.
Boqoradda Ingiriiska.
Haa, dad fogaateen xagga oo sirta. Sacuudka idinkaa la qabteen, boqorkaan hadda joogo Sacuudiya idinkaa la qabtay.
Maxay u diideen in boqoradda ku dhasho?
Karaamo meesha idinku jirta inay aysa sheegan, maxaa yeelay iyadoo halkee ka keentay boqorada Ingiriiska boqornimada, boqorada oo Nigeria, boqorada Bugandada, Idi Amin familkiis, idinka waxay soo guratay wixii sir ahaa, saasay ku jebisay Talyaaniga iyo Jarmal. Jarmal curadka waa way jebisay iyo Illuminatiga lagu sheegayo dollarka isha ku sawiran ayadii yaraantii waay. Griigaa la socda, idiodkee dilay. Marka iyada idiodkee way cakaaraha waay, problemka cakaara waa Soomaaliya.
Haye.
Kuwan koonfurta Talyaaniga waxay dhahaan manifesto Talyaaniga, saas waa maafiyada Sicily, Sardinia waay. New York ay joogaan, Farmaajo nimanka keena waa hilibkay qalaan, waa la jebiyey, magacyadii loo bedelay, sirtina siyaa la yidhi Hitler iyo bomba atomicadii wax u suubiyey waa Talyaani iyo Jarmal oo magacyadii laga dablay. Yuhuuddii ay foornada geliyeen aa Maraykan degan way la dagaalaysaa, gabaray keenaysaa, waa jebinaysaa. Yuhuudda ma daynaysa, ma cafinayso. Warsaw Pact waa la laayay. Leningrad 21 milyan laga laayay Yuhuudda, Ruushka ka buuxan. Marka waxaa la rabaa, marka annaga colaad ma rabnaba. Waqooyiga wixii oo Gooja Cadde raalli ahoo leen reer Taleex waa annaga waan iska kay dhow yihiin. Anaa og wasiirka warshadaha Dhulbaanto ah Xashara anoo ila shaqeynaya Eritrea. Maxamed Cabdi Yuusuf waxaa weeye Cabdullahi Yuusuf madaxweyne ku-xigeenkiisa, waa dowladdii ugu horreysay Puntland meel ka dhis. Hadda Deni madaxweyne ku-xigeenkiisa Dhulbaanto waa raggii oo dowladdii nala dhisay Nairobi, niman aqoon-yahan waa Dhulbaanta. Weligiis ma dilaayo walaalkiis. Halkee ka timid dagaalkan iyo xabaddan isku leynayo, tuulooyinkii la gubayay, naagihii, carruurtii? Waa sheegay falcalinka hadday Isaaqa intay fariistaan u yeertaan inta waddanoo Ingiriis adduunka ka dhis, 2 maalmood ay ku qabanayaan koonfurta dhan iyo anagoo dhan. Marka waa fal celinayaan, Isaaq yaa la fogeynaya. Saasay u soo laabteen ciidanka Daniya Elisabeth, kulli waa soo laabteen. Koonfuroo dhan qof ka maqnaa male, ciidanka dhan Soomaaliya waa idin weerar. Ma fahamtay? Marka waxaa la rabaa in wadahadal lagu xadiyo.
Adigu xalka wadahadal baad u arag.
Mar kasto si kale ani ma ku xalin. See ku xaliyay dhiiggii inta daadanaya? Ii sheeg. Sidee civil warki Maraykanka lagu xaliyay? Sidee safiirka Maraykanka oo balaaga ah Addis fadhiyo dhahay civil warki Maraykanka waa wax ka socda Ethiopia? War Abi Axmed oo joog, nabadda suubi. War kiniisadahan iyo masaajidada gubaysa jooji. War annagaa soo marnay, naagii iska fuulnay dagaalka koowaad, dagaalka labaad ka badan Maraykan iska lahay markuu lix madaxweyne ee u dhistay.
Oo Ingiriisi ahaayeen, waa George Washington iyo waa Marine, waa anoo kaleeta ah, ma qaldayan wax. Dimuqraadiga Republican saasay u suubsadeen. Maraykanka laba calanoo wataa. Trump waxaa wato waa calanka X-ka ah, 26 wadan, Ruush iyo German iyo Faransiiska dhisay White House-ka iyo baarlamaanka. Faransiiska waa ku lamaanay, Ruushkana waa ku lamaanay. Hadda arag Trump waa mar haddii la doorto toos wuxuu aadaa Ruushka, dagaalka 5 daqiiqo ku istaajina. Dagaalka Ukraine waa istaajinaya. Yurub baa wada mafia, waa Yurub, Muslim qabiilo isku jirjiro, tiro badan oo dhib badan. Ingiriiska waa ka tegey, weligiina idma imaanayo. Soomaaliya aadaa ilaa Congo, Rwanda, Burundi, kuwaan East Africa iyo Congo oo dhex tagay, idinkoo idin imaanaa, waa ogyahay idinka inaad. Marka waxaa laidin suubinaa sida oo Hindiya loo suubiyey, waa la fariisanaa, waa laidin yeeraa, arrintii gabadhaa laidinka xalina. Ma fahamta? Waagaas waa la garan waaya in la xaliyo problem, haddaa la xalina. Anigaa naftigeyga waa la ii yeer, waa la ii sheegay, waxaa la yidhi House of Lords, Xuseen arrintii armaan noo xalis, lodgekan ku jira kuwa la taliya Charles. Ma fahamta? Sheekh Shariif, gabadha madow oo boqorad waa Suudaniiska, Sheekh Shariif London ku xirto oo wax bartay waa Suudaniis. 16 Afrikaana la taliya, boqortooyo wada ah. Ma fahamta? Ani mariinnimadan ku galaa, waa idinkii isku keena. Sheffield waxaa degan ba odageena Siilaanyo. Tag Sheffield guryihiisa iyo hal arag qof Soomaali degan iyo qof Afrikaan degan. Eliitka ugu sarreeya degan Sheffield, odagiinaa degan. Ha, arag sida loo ilaalinayo jimcada markuu dadka tujinayo, xaaskiisa, maamadiisa iyo inta gabdho iyo dad la socda iyo rag. Waa kula tukada aniga iidi meesha la yidhaahdo London. Siyaasiyiintiina aaday u fog yihiin, Soomaaliyana in la taabto ma rabaan, wadaniyiin zaa'ida waay.
Maxaa hadda 32 sano dabameer ay u yihiin haddii ay og yihiin in siyaasadda Soomaaliya
Ya. See loogu duulay? Aawe garantiye rabaan 1.5 milyan bar see ciidankii ugu baabi'iyey oo haddana miino loo geliyey inay soo laaban. Aawo gabdhihiina iyo raggiina? Etoobiya u qaxeen. Maxaa adduunka ugu aqbali waay? Maxaa aniga Gabiyo safiirka Etoobiya u tag qaad Xuseen Ciidiid maxaa u sheegteen dheh iyo Gabiyo burburka idinku dhacay ya dhiigga marka laga wada qaaday waa ku dhaceen imtixaankii Yurub loo qaadi lahaa 1.5 milyan bar gabdho iyo rag. Maxaa keenaya? Waa civil warka waay, burbur zaa'ida idinku dhacay.
Sidee usoo kaban karaa marka?
Wada hadal iyo dib u heshiisiin.
Marka adigu waxaad u aragtaa xalka khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal?
Waxaan ka wadaa in laga heshiiyo oo xeer la qorto. Kow, sida Maraykanka suubiye, xeer u qorto.
In wixii dhacay laga heshiiyo.
Kabacdina xeer la qorto, si goonina loogu hiiliyo in tartiib dadkan boogti laga daaweeyey. Maxaa yeelay Nebi Maxamed aana qabanayo calayhi salatu wasalaam, qur-aankiisa wuxuu yidhi naf iyo maal yala taaban. Naf iyo maal waa laga taabtay. Miinadii Jekoslovakia laga keeno, aniga wixii Somaliland Genevan geeyey ayaa guryihii la geliyey, xaafadihii inay soo laaban reer waqooyi. Miinadii Etoobiya oo waxaa la soo baxshay ee Bakool meesha laga weeraray waa Etoobiya.
Maxay tahay colaadda loo haya?
Caqliga iyo aqoonta iyo sirta cirkiyaa xukunteed. Cirka waa ka adagyaa dhulka. Suurada Sajada maxaa loo akriyaa? Ya munaajanaadka sajada maxaa loo akriyaa? Amarka cirku ka imaana, hoosu ka imaanaya, idinka idin soo mara. Karaamadaas ma rabtiin in gaal qaato, gaalka inuu qaato rabaa oo isticmaalo. Ma fahamta? Marka waxaa laydinka rabaa idinka karaamadiinana inaa cafisiin, cafisaa laydinka rabaa. Koonfur waa iscafina soo ma? Greenland saasuu ku baxay. In koonfurta dhibka idinku suubisa cafisaan, koonfurtana idin garta aad garatiin. Maxaa yeele Jenaraal Ciidiid saasaa loogu yeeray. Yaa u yeeray? Cali Mahdi, Xuseen Bood iyo ninka ugu khatarsanaa wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Jimcaale. Akauntiyaashii dowladda o dhan wuu xiray Maxamed Siyaad Barre. Generaalka Asia ugu weynayaa way ciidankii wax dhan waqooyi Jenaraal Ciidiid waay. Division koowaad xagga yaala. Cadowga ugu horreeya Soomaaliya ma aha koonfurta, waqooyiga. Istaraatiijiyada Etoobiya marka hore carabkaa loo hoosgelinaya waqooyiga. Hoos inta waa la jibinaa le, waa Shabaab balaaya lagu furaa mar walba, taariikhdii hore iyo taariikhda hadda. Idinkaa laidin hor qabanaa. Wasaaradda arrimaha dibadda tegay, buwaagta faylka waa yaallaa, inay qaataan rabeen anaa ka celiyey. Wasaaraddan waa ilaaliyaa, faylkay ku dhex jirtaa. 250 sano qaabka Etoobiya rabta inay idin qaadato, laakiin maxayse idin qaadan karin? Boqoradii xukuntiin. Mililig idinkaa ku daray carruurta, Haile Selassie idinkaa keenay, waa muslimiseen Mililig wiilkiisa.
Maxaa yeele Harar haysatiin Etoobiya, waxaad tihiin sirteedii haysatiin. Koonfur ma haysato, Eritrea ma haysato, Suudaan ma haysato, idinka waa haysatiin. Etoobiya weligeed idinma weerarayso, laakiin inay idin qabsatay rabtaa, idinkala wareegto Berbera ma yeelin. Way ogtahay Ruush inaad jebiseen, waa ogtahay inaad jebiseen. Iyadana ciidaa loo socday, waxaa Ruushi u imaanayaan oo hadda ciidanka Maraykanka meesha u fadhiya oo Soomaaliya loo qabanaa, meesha loo socda annaga maaha, Etoobiya. Waa laga waayey Egypt dahabkii iyo wixii fircooniintii reer Bani Israa'iil aw dahabkoodii. Marka waxaa weye khayraadka la isku haystaa, iyadina waxaa ka buuxa buurihii wixii in la qabtaa la rabaa, buuraha lagala soo baxo. Weydii boqorka Dubay intaa u yeertiin saaxiibaatiin ee waqooyi badana degane, sababta oo boqorka Dubay 45,000 oo ciidan ah oo u keenay Musawac iyo Casab.
Marka dagaalkan geeska ka socda iyo sidoo kale guud ahaanba Africa wuxuu ku aadan yahay Etoobiya.
Xoggeed ha.
Xooggiisa Etoobiya.
Ha, empire-kii la rabaa inuu soo laabo. Maxaa yeelay waa ma yeelayo gaaladan kale oo takfiirka noqdeen, qowmuluudka waxaan wuu kala dira. Maxaa yeelay wuxuu haystaa kitaabka Kirishtaanka oo hal waqti ka maqneen, Luxor kor saaran, Orthodox waay, qaala Allah waay. Kitaabka Nabi Maxamedna ninka sheegay Nabi Maxamed inuu soo socdo ratiga isagoo wado ayaga waay. Ciise habeenku dhalinaya yaa ka dhaliyay maamada? Ayaga waay. Ratiga wataan tageen Jerusalem ay tageen, waa ka dhaliyeen. Dhul iyo geed ma jaraan, hal geed ma jaraan, gaalna uma ogolo wadanka. Way dhirbaaxayaan qofkii masuur xataa ka qaata geedahooda. Wadaniyiin adag waay.